Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Axmed Xaaji Cusmaan Xuseen Baxnaan iyo aqoon-yahanka kale hareerahayga fadhiyaba, waxaanu aada iyo aada iyo aada uga xunnahay ka aqoon-yahan ahaan gobolka Togdheer falalka khariban ee ka dhacaya madaxda lagu ugaarsanayo ee lagu inaantoy baadigoobayo, ee ugu dambeeyey falkii lagula kacay inaantoy Mujaahid Maxamed Kaahin, ahna inaantoy ku-xigeenka xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waa arrin argagax leh, waa waxaan horey noo soo marin. Ka beela ahaan gobolka Togdheer, ka beela ahaan, annagoo ku hadlaynaa afka aqoon-yahanka, waxaanu leenahay xukuumaddu waa inay u tafaxaydato sidii falalkaa aan mujtamaceenna dhaqan u ahayn ee ugaadhsiga madaxda ah in gacan bira lagu qabto, ciddii ku kacdayna maxkamadda la hor keeno, jisaheedana la mariyo. Halkaa waxaa ka horreeyey kii ina Qabile, xildhibaan Qabile. Marka xukuumadda waxaanu ku bogaadinaynaa iyo madax dhaqameedyada beelaha in falalka noocaasa laga hortago oo ciddii ku kacday maxkamadda la keeno.
Raxmaan iraxiim. Waynu la wada soconnaa maalmahan iminka bishan ugu dambeysay wixii dhacayay ee madaxdii iyo birmageedadii Somaliland lagu ugaarsanayo, falkaasoo falal aada u xuna, dhaqanna aynaanu lahayn, horena aan uga dhicin Somaliland. Aada moodo xukuumaddan Kulmiye inay wada socdeen falkan lagu ugaarsanayo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ama dadka birmageedada ah. Waxaanu cambaarin guudka kaga tuuraynaa ciddii ka dambeysay, ciddii isticmaashay, ciddii tala ku lahayd iyo ciddii wax ka ogeyd ee arrintaa garab ku siisay nimankaas ay ku kaceen falkaa ugu dambeeya lagula kacay ninka mujaahidka ee Maxamed Kaahin Axmed ee birmageedada. Cambaarin baan guud kaga tuuraynaa. Beelaha ay nimankaas ka soo jeedaan waxaanu leenahay, waxaanu ugu celinaynaa, waxaanu faraynaa, waxaanu u sheegaynaa dhaqankeennu wuxuu ahaa. Dhacday arrintaas. Waar TV laga hadlaa waxba ma kordhinayo. Waar xaal galujooga habiyo fardaba keena. Annagu dhex baanu idiin nahay, labada beelood midna ma nihin, inta nabadda jecel baanu nahay. Waxaanu idin leenahay hadal yaroo TV aad la soo fadhiistaan ma aha wax dad kala bogsiinaya, ma aha wax xeerkii adkaynaya. Maanta iyo berriba waa lagu celin haddii kale. Nina dee wasiir ahaan maayo, nina madax ahaan maayo, nina Hargeysa joogi maayo, Hargeysana waa la wada joogaa. Haddaan falkaasoo kale aan tallaabo adag laga qaadin, waxaan xukuumadda u sheegaynaa: adigaa watay, adigaa astaan u ah, taladaadaa lagu xasuusan doonaa maalinta ay kaa dhammaato Siilaanyo falalkaa iyo falalka kale ee dhacaaba ee madaxda lagu ugaadhsanaya. Intaasaan aanu hadalkayga kusoo gabagabay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Jaagooli. Waxaan bartan u nimi oo aanu cambaarayna falalkaa xunxun ee lagula kacay madaxda Somaliland. Kii u dambeeyey oo ahaa Maxamed Kaahin, falkaa lagula kacay. Marka dadkuna waa madax iyo minjo. Haddii madaxa dee layska deena ama madaxa marba operation lagu fuliyana, sifooyinkii Xamar oo kale adkay nagu dhacaya, waana waxyaale aan caado inoo ahayn. Waxaanu faraynaa xukuumadda Somaliland inay arrinkaas si deg dega wax uga qabtaan, maxkamaddana la keeno, waajib wixii lagu leeyahay ee falkaa ay ku dhaqaaqeenna in maxkamadda horteeda la keeno, sharcigana lagu fuliyo. Arrinkaasna aad baan uga xunnahay haddaanu nahay aqoon-yahanada gobolka Togdheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.